Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaan ku bilaabaynaa arrin la yaab leh. Run ahaantii ma dhahayo waa farxad, laakiin waa arrin la yaab leh. Nacam, waxaan dhihi karaa waa arrin caro leh haddii si loo dhigana. Waxay tahay heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya halkuu ka baxay? Macnaha goorma bilaabanaya? Maxay tahay baddii Soomaaliyeed oo Hindi u noqotay maraakiibtoodii ciidamada inay ku tababartaan, ku baashaalaan wiilashii Soomaaliyeed qaar? Nacam, waa burcad badeed, waa sax, oo markabka ayagaa soo afduubtay sida videoga aad ka arkayso aan idinka tusi doono. Laakiin qaarkii kale ee tirada badnaa ee ahaa kalluumaysatada in la iska qabto, dowladda Somaliya halkay joogtaa? Waa la yaab. Bal waxaan idin tusi doonaa, ma aqaan wallahi, subxaan Allah. Bal videoga hal mar ila fiirsada siday ugu baashaalayaan intay qabtaan, xirxiraan. Hal mar ukaadi, cafwan, aan dheereeyo. Wax aan ku tilmaamo ma aqaan. Waxaa baarshuudka ku degaaya, ku baashaalaya, ku tababaranaya waa Hindida. Waa baddeen hadda ogow, ma ahan baddooda, waa xeebteenna agteeda. Qoraalka akhriya, badankiisa waa qoraal dabcan. Ayaga dhammaan waxay ku tilmaamayaan kuwa xataa xeebta agteeda ay kasoo qabteen ee kalluumaysanaya ee doomaha yaryar watay inay burcadbadeed yihiin. Video kale aan tusi doonaa. Horta kan fiirsada, akhriyana halkaasi. Kolley anaa idin faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Okay, hadda ogow, waxay joogaan ma ahan meel kale. Yani titleka hal mar aan tuso titleka ama titlada ay qaateen. Titleka mid waa kana, mid kale kaasay qaateen, mid kale kaas. Maxay titlada leeyihin? Waxay leeyihin, midkan wuxuu leeyahay: bal arag sida Hindida ciidamadooda ay u waardiyeynayaan badda Soomaaliya, iyo sidaasoo kale sida ay u noqdeen ciidamada Hindiya kuwa atoora ka ah oo kontaroola xeebaha waddamada daciifka ah. Yaa u dirsaday? Goorma? Markabka waxaa ka cad aad arkaysaa markab ganacsi inuu yahay. Markabka markab ciidan makula muuqdaa mise waa markab ganacsi oo warshad ahaan ah? Muxuu ku leeyahay? Fadlan markabkan u fiirsada, muxuu idin leeyahay? Ayagu waxay ku tilmaamayaan markabkii ciidamada Soomaaliyeed ee burcadbeedda qabsatay leeyihiin, laakiin waa markab ganacsi markabkaasi kan. Okay, ayaga ay wataan waa kana. Almuhim, mid waa kaasaa, mid kale aan haddana intuso videoga kale, waad yaabaysaane. Waa kana ragga Soomaalida ha lasoo qabtay. Ogow, kuwa ma baryeelayno oo ma dhahayno waa masaakiin oo waa lagu xadgudbay. La, ayagaa intay markab ganacsi meeshuu doono ha maro intay soo qabteen soo wateen. Kuwaasi waa arrin, laakiin kuwa kale ee tirada badan, maxaa yeelay baddaasi eeriyooyinka oo dhan Soomaaliya waxay u tahay quud oo ka kalluumaysta. Hal mar raggan fiiriya. Kulli waan wada fasiri doonaa biidn illahi tacala. Waxba maahan, inkastoo wax laga fasira aynan lahayn, hadalku iska cad yahay. Way dacdacsanayaan, markaasay leeyihiin ciidamadeena waxay noqonayaan super powerka adduunka ee labaad ama saddexaad marka laga tago. Ilaan ayaga China way difraan inta badan oo waxay dhahaan anagaa ka awood badan iyo kada, waa laba cadow aad iyo aad u waaweyn marka si loo fiiriyo. Almuhim, waxay leeyihiin marka Maraykanka annagaa ku xigna, marna waxay leeyihin Ruushka annagaa ku xigna iyo wixii lamidka ah. Cajiib. Haddaan inla wadaago video, idinma wadaagi kara, cafwan, waa masaajid intay galaan oo Hindiya dhexdeeda aan ka hadlaya, ogow, intay galaan raggii Soomaalida waa kuwaasa ayay saf intay ka maraan, waxay xiraan, waxay dilaan. Waa dad caadi oo shacab ah, haddana jidkay socdaan, suuqii muslimiinta oo la ogaa muslimiin inay degan yihiin lagu ogyahay intay tagaan ay qabaan. Waxaa Hindiya ka socda, Ilaahay tabaaraka watacala unaa loo sheegtaa. Wallaahi waxaan dhihi karaa Ilaahay ummadaasi subxaanahu wa tacala ha u naxariisto. Laa xawla walaa quwata illa billah. Oday waayeel ah intay xirxireen, gacmaha ka xirxireen, ciddii aragta aragtay videogaasi, qoortan uu ka xiran yahay. Markaasaa girir waa la jiidaya, halkaasaa loo jiidaya, halkaasaa loo jiidaya. Markaasaa dhulka intay dhowr ayagoo ay isu yimaadaan ay candhuuf ku tutufaan, ay leeyihiin cun candhuufta. Markaasaa cun, markaasuu cunaya, markaasaa isagoo afka saa ugula jira madaxa buudka ay kagala istaagayaan. Waa nin muslim ah. Ilaahay subxana wa tacala ha u dhib yareeyo reer India waxa
Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, Saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Su-aasheeda marka waxay tahay, aaway ama goormo bilaabanaya dhe? Aaway aan dhihine. Nacam, heshiiska waa u dhac, waanu ku faraxnay, aadan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweyn, waana soo dhaweynaynaa. Goormo bilaabanaya? Raggan Soomaaliyeed haddiiba laga qabtay meeshan, xataa dowlad Soomaaliya soo kama jirto oo sooma ahayn in raggaasi Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed loo dhiibo, lagu wareejiyo? Sabab mise Hindiya ma aqoonsano dowlad Soomaaliya inay ka jirto? Intay xeeb ay ayaga lahayn intay yimaadaan waddankooda ka soo tagaan. Waaba sidaa hadda qoraalada dhan waa sidaa. Indiya waxay ka yimaadeen kulaha iyagoo dalab uga yimid, maqlay dhe, uga yimid ma ahan, cafwan, dalabay maqleen. Cajiib. Haye, markay maqleen oo dalbanaya gargaar, ma ayagaa meesha atore ka ah ama waardiye ka ah? Maraykanaa jooga xataa, at least yani Maraykan areada ka dhow uma onan imaan. Marka dalabkay maqleen, waxay soo direen diyaarado. Waa fake, wax ka jir ma lahan. Maxaa waxaad ku arkaysaa doomaha qaarkooda ay wataan doomo ka imaan kara meel fog maba ahanba, areaday joogeen. Almuhim, waxaan leeyahay waa arrin la yaab leh in xaaladan ay soo korortay, khaasatan heshiiskii hadirtan marka uu dhacay iyo wixii la midka ah. Ma siyaasad kale a ka dambaysa? Waana dabcan sidaan u badinaye. Maxaa jira dowladda Soomaaliyeed? Marka arrintan isheedaan kusoo jeedinaya. Midda kale waxay tahay, amaan wax ka tagay un video badan iyo sawiro badan iyo wixii la midka ah weeyaan. Almuhim, Al-Shifa maxaa ka dhacay? Oo khaasatan Shifa Hospital maxaa ka dhacay maanta? Arrin run ahaantii Israa'iil waxay samaysay aad iyo aad iyo aad, yani mar walbay samaysaa, laakiin tan waxaan ku dhihi karaa waa tii ugu liidatay muddooyinkan aan maqalno. Waxa weeyaan isbitaalka Al-Shifa waa tii hore u galeen oo ay waxay doonaan ku sameeyeen, mudiirkiisa ay qabteen, ilaa haddana uu xiran yahay. Almuhim, way ka baxeen, isbitaalkii caadi uu kusoo laabtay, inkastoo iska burbursanaan iyo balaayo iyo dhibaato iyo iska jiraan. Siday ahaataba maanta ayay kusoo laabteen ayagoo dhaha ay akhbaaran haynaa oo rag Xamaas ka mid ah oo weliba madaxdooda ah ayaa meesha jooga, waana waxay dili doonaan qaar ka mid ah sida la sheegay. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay sida warbixintan ku qoran. Hal mar haddaan idin tuso. Nacam, warbixintan guud ahaan, adiga warbixinadoo dhan, waxaa dhacay marka ay soo dhawaadeen, ileen areada way miinaysan tahay, Xamaasaa wada jooga dabcan areada badankooda, ciidamadooda dhexda laga galay oo ciidamadii hore u socday iyo kuwii gadaal u socday labadaba dhexda laga galay. Kuwa gadaalna waa lagu soo bilaabay, kuwanna waa lagu bilaabay ayagii. Ileen ciidamada marka ay socdaan iyo dagaalada iyo caadiyan waa sida way iskala gogooyaan, maxaa yeelay waxay ka baqaan in hal mar iyo hal meel lagu wada helo. Sidaa darteeda adiga safaf iyo qayb hore iyo qayb dhexe iyo qayb dambe iyo waxaasay leeyihiin. Almuhim, labada dhexdaa la gashtay, dagaal ba'anaa meeshii ka dhacay. Dagaalkaasi kadib adiga markay arkeen in qaarkoodaba ay tahay ama ay ku sigteen in la qabto dheh, ay diyaarada u yeerteen. Diyaaradihii ay yimid meeshay duqeen xun intay duqeeyeen, waxay dili karaan ay dileen, waxay leen karaan leeyaan. Hadda ogow, waa meel area shacab. Siday ahaataba meeshii dagaalkii sidii ku joogsaday, ciidamo tiro badan oo badan, kuwii ka badan oo kasii badan ayaa isbitaalkii iyo areada dhanba qabsaday. Marka way galeen, waxay qaban karaan ay qabteen, waxay dili karaan ay dileen, waxay dhaawici karaan ay dhaawaceen. Almuhim, raggay qabteen waxaa ku jiray Aljaziira waryahooda, oo Aljaziira duhurkiisay u bilowday ilaa hadeertan ay ku celcelinayso: "Hala noo soo daa waryaheena, Israa'iil si xun ay noo target garaysanaysaa oo waxay naga dishay qofkaas oo qofkaasi naga dishay oo qofkaasi." Almuhim, Aljaziira way kacsan tahay maanta. Xaaladda sida ay markaasi u socotan waan arki doonaa biidn Illahi tacaala. Arrinta kale oo degdegta aridan waa arrintan oo la yaab kale. Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan haynaa xal oo dagaalka dhanba uu ku joogsan kara hal mar, hal ilbirqsi uu joogsanaya. Bal hal mar akhriya, yacni khusla iga soo fakanaya intaanan idin sheegin. Bal isku day inaad akhrisaan arrintii Soomaaliya noola yaaban ma ahanba inaan khuslaba. Almuhim, waxay leeyihiin xalka waxa weeyaan basiid: Xamaas hubka ha dhigto, arrintan way dhammaanaysaa. Hubka ha dhigto, ha isdhiibto. Yacni meeshay ku baaba'aysa arrintan iyo Xamaas rag ka mid ah iyo dadka arrimahan falanqeeya oo yaabanoo dhahaya, war see wax u jiraan? Oo okay, maxay u dagaalamayeen? Ma waxaad leedihiin hala idin haysto, hala idin gumaysto miyaad leedihiin? Se sidoo kale haddii Israa'iil ay ahaan lahayd cidda sidaa loo ciilciilaayo oo dhulkeeda loo haysto, maxay samayn lahayd? Ma waxaad ugu baaqi laheedeen inay isdhiibto oo hubkana dhigto? Marka almuhim, arrin la yaab leh, in badan dadka falanqeeya ay ku qoslayaan ayay noqotay. Midda kale waxa weeyaan Bin Ghafiir oo soo jeedinaya ra'yi, wuxuu leeyahay in badan ayaan Masjidul Aqsa, Ilahay amarkiisa ninkan waxaa lagu diray Masjidul Aqsa. Naxam, waa wasiirka amniga, laakiin Masjidul Aqsa uu arki laayahay. Wuxuu leeyahay, yani uu codsanaya dowladda Israiil ka codsanaya, uuna leeyahay fasaxa in adiga xoog kugal lagu sameeyo Masjidul Aqsa, gaar ahaan 10-ka dambe ee Ramadaanka. Bal u fiirso hadalkaas, cajiib, cajiib, cajiib. Almuhim, Israa'iil marka waxay tiri, hadalkii hadday waan kasoo booday, cafwan, kan ayaan dhexgeliyey, waxaan ku dilnay Shifa areadaasi ninkii labaad ama saddexaad ee Xamaas u qaabilsanaa arrinta amniyaadkii daakhiliga ayaan ku dilnay. Ninkan marka ay leeyihiin waan dilnay, waxaa laisku hayaa inuu yahay nin adiga saa u sarreeya iyo inuu sidaasoo kale yahay ninka adiga booliiska areada haysta. Marka kolley tafaasiil badan kama soo bixin, intaas ayaan kusoo koobaya biidn illahi tacaala. Laakiin arrinta, fadlan dowladda Soomaaliyeed, ay arrinta ah in Hindi ay meeshaasi ayba saldhigatay, waxaana u badinaya ay ka kalluumaystaan, ay Soomaalidina u diidayan inay ka kalluumaystaan, siyaasadda ka dambaysa iyo dadka arrintan riixaya iyo marka heshiiskii Turkiga iyo idinka aad gasheen iyo waxyaalo badanaa jiree, bal meeshaa fiiriya. Hore waxaan u nidhi wixii aan aragno oo dhibsanno sidaan halkan ugu sheegaynaa si ummadda ay u wada aragto, dowladdan arrintaasi ay ugu dhaqaaqda biidn illahi tacaala. Su-aalo badan kama gaarayo caawa biidn illahi tacala, waxaan isku dayayaa labo iyo saddex wixii aan ka gaaray inaan insha Allahu tacaala ka jawaabo. Walaalkan Cabdullaahi Cabdi wuxuu leeyahay, af Ingiriis ku qoray: kobaha ma ku tukan karaa anigoo shaqeeya? Maxaa yeelay in badan waan shaqeeyaa, kobahana ma bixin karo, saas oo kale. Almuhim, nacam, waad ku tukan kartaa kobahaada, khaasatan xaaladaha daruuriga ah waad ku tukan kartaa aad iyo aad, haddii aad hubto inaynan lahayn wax nijaas ah, koba nadiif ah, maxaa yeelay rasuulku way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam inuu kobahiisa ku tukaday. Su-aasha kale waxay tahay walaalkeen Caadil, arrintan su-aal ahaan xataa ma dhahay, su-aal way tahay dabcan, laakiin bal aan dul istaago faahfaahiyana. Horta wuxuu leeyahay waa ii muhiim, waxaan ahay mu'adin masjid, dad badan oo jamaacada masjidka ayaa timir keena masjidka. Waxaa jira dad kale oo badan oo ayagana si gooni ah igu dhaha timir dukaanka ka qaad oo masjidka gee. Qaar deriska ka mid ah ma haystaan wax timir ah oo ay ku afuraan, waxayna igu yidhaahdaan timir aan ku afurno nasii. Aad ayaan u ogahay xaaladooda tabareed, marka ma siin karaa timirta la igu keenay masjidka? Ayib, arrintan waxaa horta nasiib darro ah Soomaali sadaqada inay u fahansan tahay hal un. Maxay tahay? Masjidaa la dhisayaa. Maxay tahay? Masjidkaa kutub la geenaya. Maxay tahay? Masjidkaa sajaadad lagu tukada la geenaya. Maxay tahay? Masjidka. Nacam, masjidka waa baytullah tabaaraka wa tacaala, wuxuu naga mudan yahay meesha ugu sarraysa. Laakiin ogow, masjidkaasi dadaa ku tukada, dadaa camira. U fiirso, dadkaa camirana waa kuwii Ilaahay tabaaraka wa tacala uu aadkii aad ku ammaanay. Dadkaasi marka inay gaajoodaan oo qofka uunan u arkin ajarba in laga helo aaday halis u tahay. Sidaa darteeda in badan waxaan soo jeedaan dhahaa, tusaale ahaan meelaa xaafad yar kooban, dad yar oo koobanna ay ku dabcan nool yihiin, waxaa dhacaysa afar, shan, lix, todoba, sideed masjida laga dhisayaa. Xaafaddaasi hal madrasa kuma taalo, ama hadday u badato hal madrasa ku taalla, kuma filna dadkii. Haye, caqliga waa inuu shaqeeyaa, waa inaan u fakarnaa sida ugu munaasibkasan, ugu quruxda badan, ugu fiican. Sidaa darteed ujeedadeeda waxay tahay, fadlan dadkan afur la'aanta ah ee rafaadsan ee dhibaataysan wax la gaara oo yayna noqon keliya inta masaajidka timid unaan afurinaynaa. Masaajidka waxaa kusoo tukada faqiirka iyo taajirkaba. Marka faqiirka iyo taajirka waad afurin kartaa, okay, laakiin ka waran kan faqiirka ahee weliba waxaa ku jira dadka kuwa aan cidna wax weydiisan. Weli walaalkan wuxuu leeyahay anaa ka warqaba si gaar ahaan. Arrintan waxaan ku dabaqaynaa tusaale ahaan kutub loogu talagalay masjidkan, masjid kale mala geyn karaa? Oo qofkiina uu dhahay ama dadkii ay dhahay masjidkaa noo geey. Culimmada waxay leeyihiin haddii masjidkan kutub badan uu haysto, kaa kalena uu faaruq yahay, niyadda qofkaasi maadaama masjid ay ahayd waa loo geyn karayaa. Allaahumma inuu dhahay masjidkaa un hala ii geey mooyaane. Xataa markaasay leeyihiin hadday dhacdo daruuri oo ah in masjidka aan looga baahnayn lakin kaa kale looga baahan yahay, kaa kale waa la geyn karaya. Sidaa darteeda timirtan masjidkan lagu soo ururinaayo keliya, haddii baahi ay jirto xaqiiq ah.
Walaalkan, adigana aad tahay qofkii meesha maamulayay, waxaa dabcan ila fiican, sida ugu wanaagsanna ila tahay, dadka ku dhahay timirta dukaanka ka soo qaad oo masjidka gey iyo timirta ku dhiibaya iyo wixii la midka ah, waxaad dabcan ku dhahdaa: waxaa jira dad kale oo tiro badan oo aan aqaano, dariska ah, oo rafaadsan, ee timirta masjidka ay dhahdeen gey, ka waran, waxaa ma ka siin karaa? Idinkaasi weydii. Mid waa taasa. Midda kale waxay tahay, haddaad u aragta adiga adoonba weydiin qasdigooda dad afurin inay tahay oo masjidka bicaynihi aynan ahayn timirtaa inay u rabaan 100%, waxaad samaynaysaa amarkii aad leedahay, adigaa meeshii mas-uulka ah, sidaa darteeda sida ugu munaasibkasan u qaybi oo masjidka wixii dabcan aad u qaybinaysa ama ka dhex qaybinaysa ku samee. Haddii dadka dariska sida aad sheegtay sidaasoo kale samee. Maxaa yeelay kan iyo kan haddii aan wax gaarsiino waan baahi baxaynaa, laakiin haddaan hal meel ku ekaano waa xaaladda haddana haysata, qofna uu dhargan yahay, qofna uu gaajaysan yahay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa, walaalayaalow, meel keliya aanan fiirin. Hal meel keliya sadaqada kuma baxdo. Sadaqada waxay ku baxdaa meelo badan. Qofka mas-uulka ahna ha garto maxaa munaasib ah, intay munaasib ku tahay sadaqada. Adiga haddii lagu dhiibo, isku day baahiyaha jira inaad kala farsamayso, sida ugu munaasib kastana aad u qaybiso adoona ku takrifalayn. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iideyso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda, dadka danaynayo, inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.